Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaanu gurigiisa ku booqannay Abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ah shakhsiyad ka caana guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto. Waa walaalkii ka weynaa boqorkii fanka Soomaaliyeed, marxuun Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistee. Maanta baraha bulshada waxaa la soo geliyey qoraal sheegaya in la baafinayo qoyska reer Saleebaan Tubeec, iyadoona la doonayo in lafihii meydkiisii ama hadhaagii lafihii meydkii marxuumka ee ku aasnaa xabaalaha iskuula boolisiya ee magaalada Muqdisho in ay kala baxaan qoysku, sida ay qoysaska kale Soomaaliyeedba ugala baxeen meydadkoodii oo waayadan dambe meydadka halkaasi laga faagayey. Jaamac Suleymaan Tubeec, adeer soo dhowow. Ma maqashay fariintaasi baraha bulshada la soo geliye, la sheegayo ama la baafinayo qoyska reer Saleebaan Tubeec ee la leeyahay ha kala baxaan hadhaagii lafihii marxuumka xabaalaha iskuula boolisiya?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Maxamed, adiga iyo waxda warfaafinta aad ka tirsantahayba waa salaamaya. Marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay maanta waa maalintii Carafe ee ciidiya. Allahuma cid calayna wacalaa kaafat alislaam walmuslimiin yowmi walbarakaat, taqabal allahu mina minhum saa'ir alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynuu gaarsiiyo maalintaa maalinteeda nabadgelyo, naxariis, bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer oo cibaada ku dhaahantay. Intaasoo dhammaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dee meesha jirta, walaalkayow, Ilaahay baa qorsheeyey meesha qofka lagu aasayo iyo meeshuu ku dhimanayo iyo wuxuu dhulka ku leeyahay. Labadaa mitiree lagu aasayo qof waliba, qofkuna markuu dhinto iyo markuu nool yahay dee waa labadaba qiimuu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa xabaal iyadoo la aasayo dad ayuu xabaal nin ku fadhiisay, dhagax halkaa madaxa la geliyo. Ninkii wuxuu ku yidhi, "War ka kac, miyaad ku fadhiisan lahayd kan hadduu nool yahay?" "Maya," buu yidhi. "Dee ka kac," buu yidhi, "iminkana madaxaad kaga fadhidaa." Marka in xabaalihii gacanta loola tago oo ganacsi laga sameeyo, waxay ku shaqaynayaan qolada halkaa iminka wax wadaa ee koonfurtu ee Xamar ee maamulkoodii iyo madaxweynahoodii iyo wasaaraddoodii aan qofna qof ladqabaynayn. Nabiyullaahi Nuux baa yidhi markuu ummaddiisii la yaabay, "Alaysu minkum rajulun rashiid?" Waar qof kaliyo caqli miyaanu idinku jirin? War qof kaliyoo yidhaah, war dadkan waa xabaalihii, waa dadkii magaceenna magacaynu u bixinay, war waa dadkii madaxdeenni baa ku jira meesha? Ma jirto. Ganacsi baa laga bilaabay. Waxaa la yidhi alxay afdal min mayit. Qofka dhintay qofka nool baa ka mudan baa uu ku shaqaynaya. Xasan madaxweynaha halkaa lagu sheegaa waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood waa laga gasariirta, waa laga xishoodaa, Ilaahayna waa laga xishooda iyo amarkiisa. Marka in lasoo faro xabaalaha Maxamed Saleebaan oo keliya maaha, rag badan oo madaxaba oo magacle baa meesha ku aasan. Dee waan maqlay arrinta, waanan arkay. Dee maxaan ka qaban karaa? Anna Berbera joogaa, halkaana xabaali baa la fadhaya, waa ganacsi baa laga sameeyey, niman baa loo xaalayaa meesha oo laga iibinayaa dhulka. War miyaanay ka baqay kuwa laga iibinaya inuu la gabiiro dhulka? Ilaa qof karaamali meesha kama maqnee. Ummadda Ilaahay waa karaamay leedahay, mid madaxa, mid karaamo leh, mid sheekha, mid waa lagu duugaya meesha. Xabaalo badan baa ahaa. Marka adeer, waxa weeyaan nimankaas waxaan anigu idhaaho garan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda iyo amarkiisa iyo dadka wuxuu u gartay inuu meesha qof walba u gartay in lagu aaso. Waar u daaya xabaalaha oo lafaha miyaa cunaysaa sidaa odhanaysaa, miyaa iibinaysaan? Waar maxaa ku falaysaan? Qofka 20 sannadood ama 10 sannadood aasnaa ee ciiddii cuntay lafihiisa maxaa ku falaysaa? Warkaa ka iibisaan dhulka ee xabaasha berita degaya, miyaanu xishoonen? Miyaanu Ilaahay ka baqayn? Miyaanu ka baqayn inkaara inay ku dhacdo? Waxaan leeyahay waar kuwa laga iibinayowna waar ka digtoonaada halkaa. Waar ka iibinayowna inaad calfan iyo in kale Ilaah baa og. Waxa aad ka ganacsanayso waa xabaalo, xabaalihii baad ka ganacsanaysaa. Xasano, madaxweynea lagugu sheegayaaye, madaxweyne dee waxaa ku dhaqaaqa lama arkin. Subxaana Allah.
Waayo Jaamacow, muddo 10 sannadoodaba buu marxuumku halkaa ku aasan yahay. Sidaan qiyaasayo 16-kii bishii saddexaad ee 2014-kii weeye xilligii uu geeriyooday ee halkaa lagu aasay. Muddada intaa leeg halkaasi ku aasan yahay, ma jiraan cid faamiliga ah oo magaalada Muqdisho joogta oo dee lafahaasi asturta? Sababtoo ah dee xabaalihii kale la midka ahaay oo dhan waa la faago, waa laga saaray meeshii, cagaf baana dul taaganoo waxaa la leeyahay iminka kuwa loo iman waaye ay u iman waayaan dadkii dee ehelkooda ahaa, cagaf baa la marinaya, waa la daadinayaa. Halkaa miyay joogtaa Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya cid ehelka ah oo aad arrintaasi farriin ugu dirto siday hawshaasi u qabtaan?
Maya, waxaa joogaa hadda aniga igu war dambaysay daraata iyo laygu yidhi ina Maxamed Saleebaan inaan ahoo Xasan Maxamed Saleebaan la yidhaaho oo Hargeysa joogay Ayaa tegayaa laygu yidhi, oo xabaalaha lafaha meesha asturi doono oo meel kale ku aasi doono ayaa laygu yidhi. Oo faamligii Hargeysay joogaan, dad badan baa jooga Hargeysa. Waxaa jooga saddex ilmo Maxamed Saleebaana, waxaa ka dhisan toddoba guri oo reer Maxamed Saleebaan ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee subxaana Allah, waxaan wax laga sheekeeyo maabaha mabaha ma garanaysaa, wax aan soo hadal qaadin inaad tidhaaho qofka dhintay qofka nool baa ka karaamo badan. War qofku markuu, war Maxamed Saleebaan waa ninkii magaciisa Soomaaliya oo dhan isku raacday, Soomaaliya oo dhan ba isku raacday. Ereygaa la isku raacay muxuu ahaa? Waa boqorka codka. Wax hadda qofku khilaafay ma lahayd dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka af Soomaaliya ku hadla. Marka maantana in lafihiisa la yidhaaho ma baddaanu ku shubnaa mise waa qaadanaysaan? War waxaan leeyahay haddaa badda ku shubtaana Ilaahay Maxamed Saleebaan dee annagu naxariis baan uga rajayna, wuu u naxariisan. Haddii aad iibsanaysona laydinka iibsanayaana dee iibsada. Markii horena wuxuu ku dardaarmay walaalkay ha laygaayo oo Berbere ha laygu aaso.
Waayo, maxaa duwaya Muqdisho loo geeyey markaa kol hadduu ku dardaarmay marxuumku in Berbere lagu aaso ah halkii uu ku dhashay xuduntiisu taallay?
Waxaa loo geeyey waa la siyaasadeynayey. Waxa weeyaan qofku hadduu isagoo soo jeedo riyoodo ka warran horta. Odaygan Xasane wuu riyoonaya, isagoo soo jeeda ayuu riyoonaya. Kuwii hore la midkaana isaga caynkaasay ahayd. Nimankan waxay ku riyoonayaan Somaliland waa gobol naga mid ah. War Somaliland waa dal maanta madax bannaan, waa dowlad gaara. War walaaluhu isma xagxagtaan. War haddii laydin yidhi war niyo si markii horena waynu heshiinay, iminkana isma qaadi karno, in faraha laga qaado ayay ahayd. Marka waxa weeyaan Somaliland weli annagaa xukunna. Waxay la siyaasadeynaya maydkii baa noo soo gudbiya. Somaliland si wanaagsan bay noogu soo gudbisay maydkii Maxamed Saleebaan, ayuu yidhi wasiirkii warfaafintu.
Laakiin idinku qoys ahaan talada idinkaa lahaa, Jaamacow adeer, talada qoys ahaan idinkaa lahaa, ma qayb idinka mida ayaa taageersanayd in Muqdisho la geeyo oo lagu aaso miyaa?
Maya, Somaliland dal la ixtiraafsan yahay maaha. Maxamed Saleebaan markuu xagga Jarmalka ku go'ay, waxa u iman jiray had iyo jeer nimankan koonfureed ee safaaradda koonfureed ayaa iman jirtay Xamar. Iyagii unbaa markii dambena yimi, markaasay yidhaaheen to waanu qaadanaynaa meydka iyaga, xaggaasaanu ku soo aasanaynaa. Ee wax taageersanaa may jirin iyo wax ku raacsanaa arrinta. Waxay ahayd siyaasad baa looga jeeday. Somaliland baa lagu xumaynayey, Somaliland baa ineeto la dhaafinayay meydka. Ismaaciil Cumar Geellaa la soo mariyey Jabuuti, bilad buu dul saaray meydkiisii, bilad dahabuu dul saaray. Kuwana waxa weeyaan waxay uga jeedaan siyaasad taa imika wadaane ay weli ku jiraan ee dee ay dadka ku xagxaganayaan. Yaa doraasaad maqlayso uu lahaa ilo safaaradda Berbere, safaaradda Hargeysa ku taalla ha la xidho iyo Tagarowe oo dee waa lis yaa. Waxa weeyaan anigu waxaa la mataqaanaa intaan been ku riyo nin boqorku hay naga yeelo inuu qofku madaxweyne isagoo ahaa mas'uula inuu waxyaabaha qaarkood ku riyoodo. War maaha, ma noqonayso. War 32 sannadood bay iminka Somaliland doorashay leedahay, dastuur bay leedahay, madax bay leedahay, lacag bay leedahay, dal xor madax bannaan bay leedahay. Inuu yidhaaho Turkiga ay dhigto meel baan kuu hayaa kaalig halkan qolada naga celiyato xabashida ee meesha soo degaysa, waa khalad weya.
Waaye abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec, haddaynu ku soo noqonno qoys ahaan taariikhdiinna, marxuumka adaa ka weynaa, imise gubaad ka weyneed se qoys ahaan deegaankiinu halku ay ku dhalateen?
Aniga waxaan ku dhashay magaaladan Berbera. Walaalkay Maxamedna anaa ka weynaa, hal gubaan ka weynaa, waa isu naasliinay. Maxamedna Laalays buu ku dhashay. Hooyaday Bulxaar bay ku dhalasay, aabbahay Saleebaan Tubac Berberu ku dhashay. Annagu raas ahaan waxaan nahay Berbera iyo hareeraheeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkaasuu nagu beeray. Ilaahay baa na siiyey magaca reer Tubeec. Waa dad caana oo la yaqaano. Iminka waxaa aniga la yidhaha waa Maxamed Saleebaan Tubeec walaalkii. Berigii hore waxaa la odhan jiray Maxamed baa la odhan jiray, waa Jaac Saleebaan. Waa fankana waan uga horreeyey, idaacaddana waan uga horreeyey, ma garanaysaa? Marka taas way tagtee. Maxamedo waxa weeyaan maanta waxaynu ka hadlaynaa war waa lafihii Maxamed Saleebaan baa la leeyahay. Weliba waxaa kuu dheer, warba waxaad aragtay nin xabaal qodayo lafihii la baxayo, haddana kule waxaan lacag keena mogta $25 laga qaadayo dadka. Waa ganacsi. $25 lama baxaysid hadma kuleeyahay la bax soo kumay odhan. Haddaad tiraa waa la baxaya ay banaya $25 keen baa lagu leeyahay. Barnaamijkaana waan hayaa.
Waaye Maxamed Abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec, ugu dambayn maamulka Muqdisho iyo nimankan baaqa soo diray idin baafinaya, fariinta u dambaysaad u diraysaa maxay tahay ee la xidhiidha lafaha ama meydka walaalkaa ee la leeyahay hala baxaan reer Saleebaan Tubeec?
Waxaan u dirayaa Maxamed Saleebaan Tubeec lafihiisa ilaa dee noo soo celi. Haddaydaan u ogoleyn dhulkiina markii horena idinkaa qaatay oo yidhi halkan ku aasaynaa, dee noo soo celiya, noo soo kanfo oo noo soo celiya haddaad sharaf doonaysaan iyo dee magac doonaysaan. Dee haddaad doonaysaan xabaalo fadhays iyo fadhataysna, dee iska fadhataysta oo meydka kolba meel bannaan. Xamar dhexdeeda xabaalo badanay ahaayeen, meeshii xabaalo ku jiraba hadda waa la masaxaya, waa laga guraya. Dhulkiibaa ballaadhay, dhulkiibaa lacag noqday.
Muhiimadda meesha loo gelayaaba waa dhul iibin.
Waa sawriga kule, alxay afdal min mayiit bay yidhaaheen. Waxa weeyaan qofka dhintay qofka nool ayaa inayto ka sharaf badan bay leeyihiinba. Waa dee barnaamijku waa barnaamij caynkaasa, xay afdal min mayiit, qofka dhintay qofka nool ayaa ka sharaf badan. Marka Maxamed Saleebaan qura mahe, rag badan oo magac leh oo qaranka Soomaaliya u soo shaqeeyey ayaa ku aasan meesha. Marka waxaan leeyahay, waar ka xishooda, war xabaalaha fadhaysaan, war haddana lacag keena. Qofkii oo meydkiisii la soo saaray, lafii lala baxayo, ilaa tilaa haddana lacag keeno. Oo maxaa waxay lacagtaas? Bal lacagtaas waa maxay? Bal adigaaba ku weydiiya, lacagtaas waa maxay? Miyaanay wax qalada? Miyaanay wax ceeb weeye? Wax ceeb weeyaan. Waa wax something waxa weeyaan, waa wax laga xishoodo weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waar ha siyaasadeynina wax walba eh. Heedhe, waar Maxamed Saleebaan oo keliyaba maaha, war dadka u daaya luxudka, ha ka soo kicinine, inaan Ilaahay idinka soo kicin idinka berrito oon kuwiina la fadhin. War daaya oo meydka iska daaya oo lafaha meel u daaya. Haddaydaan daynayn, dee ka saara idinkuyo meel wanaagsan oo kale geeya oo kuwaas oo ka daaya lacagta dadka weydiinaysaan. Qof meydkiisii oo 20 sana mootana ama 15 sano mootana isla lafihiisa la baxo aad tidhaha haddana lacag keen. Waar waxaas waa ganacsiga, xishooda, waar xishooda baan leeyahayo, Ilaahayna ka xishooda. Waa la isxisaabin doonaa, qof waliba wuxuu sameeyey waa la weydiin doonaa. Madaxweynahaan u diray ya, waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, Ilaahaagii ku abuurtay uun ka baq in Ilaahay ku arkayo. Yaa ninka waxa weeyaan, Allah faxana ruuxii baan leeyahay, Allah faxana ruuxii figta dheer la geeyee intuu fuulay meel sare amarkiisu fulayow, ha fudaysan aadmiga, ha ku beerin fulaynimo, waxaad fali Ilaah baa ila fiirsanaya. Allahuma salli calaa Maxamed.